أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. صدق الله العظيم. الحمد لله. إله mahadle جل جلaaله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. Allahuma mahadcelinayna subxaanahu wa tacaala mahad aan la soo koobi karin, Allihiina waafajiyey hooyooyin iyo aabbayaal muslimiin ah. Caloosha hooyooyinkeena waxaan ka soo baxnay anagoo muslimiina, soo ma ahan? Hooyo iyo aabba oo muslimiin Allihiina siiyey ayaa mahadleh. Dad badanaa maanta Ilaahay aanan garanaynin subxaanahu wa tacaala oo gaalnimo ku dhalanayo, inkastoo Nebigu sal alla alay slam uu noo sheegay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, laakiin hooyo aabbo oo gaalo ah ayuu nasiib u yeeshay gaalka. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Marka Ilaahygii muslimiin naga dhigay waa inaan Ilaahay u mahadcelinaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku dhahnaa: Ilaahayow, waad mahadsan tahay maadaama naga dhigtay dad muslimiina. Waa inaan Ilaahay u mahad celinaa jala jalaaluhu na waafajiyey aakhir nicma oo aad u weyn oo kathiir min annaas ay maxruumiin ay ka yihiin, salaat almaqribi fi jamaaca. Masaajidkan inaynu imaano oo jamaaco ku tukano, towfiiq min Allah. Lowlaa towfiiqu Rabbi jala jalaaluhu ma wufiqnaa. Allah lowlaa, allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagaw calayna ida araaduu fitnatan abayna. Lowla Allah ma htadayna. Hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn kumaana hanuugeen. Dad badan aan soo geli karin masaajidka, Allihii ku soo kaxeeyey oo ku jecelsiiyey inaad masaajidka imaato, salaat almaqribna jamaaco ku tukato caawa, hadihi nicma cadiima min Allah.
Bacdaha, walaalayaal, waxaan kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu mahad celinaynaa, wax badan inaan u mahad celina ay tahay, inuuna gaarsiiyey caawadan oo barakaysan oo habeenadii uu ku dhaartay ay ka mid tahay inaan dhammaysan doono. Alcilmu cinda Allah, laakiin waxaa noo baxday yowmayni, waalfajri walayaalin cashir. 10kii Ilaahay uu ku dhaartay maalintii labaadaa noo dhammaatay, waxayna noogu dhammaatay Ilaahay fadligii muxaadara fii masjid hada almasjid almubaarak, masjid alhida, masjid Abubakar, inaynu muxaadaro ku qabsano fii layaali alcashar, habeenadii barakaysnaa oo Allah jala jalaaluhu ku dhaartay. Nicma cadiima, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaan tirino ma koobi karno, wax badan buuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaan yaro dul istaago layaali alcashir, habeenadan barakaysan, dadka badanaa say u badan yihiin, ilaa maa raxima Rabbii, ghaafiliin ay ka yihiin. Laakiin waxaad ogaanaysiin 10kan cisho waxay ka fadli badan yihiin shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan oo Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Fiiha leylatun khayru min alfi shahr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, ay ka fadli badan tahay ayaynu ku dhex jirnaa. Laakiin maca alasaf ashadiid, Ramadaankii markuu soo dhow yahay, laba beri ay ka dhiman tahay, Gaarisa dhan waa isla istaagaysaa, aswaaqday cidhiiri bay noqonayaan, waxaa badarkiyaa lasoo shiidanaa, waa lasoo adeeganaa, waxaa lasu diyaarinaa altaraawiix waalqiyaam waalsawm waalfutuur waalsuxuur wahaluma wajara. Laakiin 10kan oon ku dhex jirno caawa oo laba ay noo tahay, qila min annaas ayaa og, maba la ogaba aslam, lagama warqabo. Inkastoo dad badan aan ogahay maalintay bilaabatay yowma alkhamiis soonkay bilaabeen ay wadaan ilaa yowmina haada. Afdalu ayaami addunya haddii leylat alqadri Ilaahay uu ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, waa 1000 bilood, khayrun min alfi shahr waa 1000 bilood. 10 awaa'il min Dilxija afdalu ayaami addunya. Camalka wanaagsan gudaheeda 10kan cisho la sameynaayo waa acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Yaa tura, maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa 10kan cisho aan samayn karnaa? Calaa sabiili almithaal, layaali alcashir alawaa'il min Dilxija oo hadda aan ku jirno, 10kan maalmood iyo 10kan habeenno waxaynu samayn karnaa oo noo suurogelayo khamsa arkaan alislaam inaan tadbiiqino. Waa 10ka cisho keliya oo shantii atiir, shantii arkaan alislaam oo lagu dhammaystiri karo: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji beyt illaahi alxaraam man istataaca ilayhi sabiila. Soo shan ma ahan? Shantan 10kan cishaa la samayn karaa. Waxaad iclaamin kartaa, aad ku dhawaaqi kartaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, iqaami salaa waa la tukadaa, iitaa'i zakaa zakadaa la bixin karaa, waa sadaqadaa la bixin karaa, waxbaa la sadaqaysan karaa, zakadaa lagu beegi karaa, wa sawmi Ramadaan, Ramadaan yowmu Carafa la soomaa, nabigaa noo jiday calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa aad u wanaagsan in 10ka dhan la soomo. Wa xaju beyt illaahi alxaraam dhexdeedaaba la xajiyaaba, xaj alakbar yowmu Carafa fii hada alcashar. Soo wax weyn maahan? Ilaahgeedna waafajiyey. Maxaan kaga faa'iidaysana marka? Maxaan samaynay? Reer Gaaris haddaan nahay, ma go'aansana inaan Qur-aanka maalintiiba hal mar aan dhammayno?
Waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay waaye dikriga Ilaahay ugu jecel yahay kalaamkiisa weeyaan. Ma go'aansanin Qur-aanka 15 juz inaan akhrino? Ma go'aansanay Qur-aanka 10kan cisho gudahood inaan hal khatmo aan dhammaysano si uu ajirkeena uu u weynaado? Waayo, Qur-aanka bishaan 10kan cishoad akhrinaysid wuu ka fadli badan yahay Qur-aankaad akhrinaysid ayaamaha kale oo isla bishaan maalinta 11aad, 12aad, 13aad ma gaaraan 10kan cisho ee camalkaa samayso wanaagsan. Yaa turaa, maadaama 10 maalmood barakaysan ay yihiin, maxaan samayn karaa? Maxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay aan kaga farxiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, si ajirkayga u weynaado, wax badanna aan u helo? Camal Ilaahay uu aada u jecel yahay ayaa jiro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala axad min altaabiciin uu ku karaamiyey subxaanahu wa tacaala, ninkaasoo lagu magacaabo Aways Alqarani. Qisatuhu cajiiba, qisadiisa aad bay cajiib u tahay. Aways Alqarni wuxuu damcay inuu Yemen ka soo dhaqaajiyo, u soo baxo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, suu u noqdo saxaabi, waayo dadkii Nebi Moxamed arkay saxaabiyaa lagu magacaabaa. Laakiin hooyo waayeela ayuu lahaa. Hooyadii baa ku dhigto, waxay ku tidhi: "Maandhow, waan kuu ducaynaha, iga tegin." Alaabtuu xidhxidhtay ayuu iska dhigay, asagoo aad u jeclaa inuu Nabi Maxamed la kulmo. Hooyadiisu baari u noqdoo fadhiistay. Kadibna marka abaal iyo wanaag iyo wax fiican haddii la sameeyo, yaa abaal mariyo? Yaa abaalkaas bixiyo? Allah. Kaamaradii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo nalna u baahnayn in loo shido, mugdina ka shaqaynayso, aftiinka iyo mugdi ay waxba aanan farqi u dhaxayn, ayaa qabatay Aways Alqarni wuxuu sameeyey. Ilaahay baa ogaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iطalaca calaa qalbihi waطalaca calaa camalihi. Waxyi baa soo degay. Marka Ilaaha ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala Aways Alqarni iyo ficilka wanaagsan uu sameeyey. Nebi Maxamed baa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jibriilaa soo degay, wuxuu ku yidhi Jibriil: "Yaa rasuula Allah, Yemen waxaa ku nool nin lagu magacaabo Aways Alqarni oo Allah jala jalaaluhu uu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu hadiyad u siiyey in ducadiisa la aqbalayo." Allahu akbar! Wuxuu rabo waa loo aqbali. Sababta muxuu ku helay? Hooyadiisu baari u noqday. Muxuu rabay? Inuu Nebi Maxamed u tago oo axad min asaxaaba oo ka mid noqdo, magac weyn iyo taariikh uusan dhaafin, keliya saxaabi uu noqdo. Laakiin hooyadii dhashay, calooshii uu ku noolaa 9 bilood, 9 bilood ee uu ku dhex noolaa ayuu ateecay, xaqeeduu iska guday. Wuxuu ku camal falay fii qowlihi tacaala: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Inuu hooyo u ixsaan falo ayuu u kansalay inuu la kulmo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigii marka loo soo sheegay, asna saxaabadu u sheegay ridwaan ullaahi calayhim, wuxuu ku yidhi: "Khayru taabiciina Aways Alqaraniy." Awalan shahaado waxaa la siiyey uu qaatay aw Ilaah baa jeclaaday oo Jibriil baa soo jeclaaday, Nebi Maxamedaa loo soo sheegay. Nebiga shahaaduu wuxuu siiyey khayru taabiciina Aways Alqaraniy. Wixiiba taabiciin ah Aweysaa u khayr badan. Waa darajo koowaad. Darajadii labaad oo Nabi Maxamed uu siiyo. Tan koowaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababtiisa u soo dejiyey Jibriil si uu Nabi Moxamed qalbigiisa loo jecelaysiiyo Aways Alqaraniy, hada alcabd asaalix baar liummihi mawjuudun aw caayishun fi lyaman. Markii Nabi Maxamed saxaabada u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay Aways Alqarni inuu yahay mustajaabu dacwa. Qofkii Yeman tagaay ha raadiyo ninkaasi oo ha ka ducaysto. Nebiga amar bixinaa. Yaa la amri? Asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Saxaabadu way badan yihiin, casharatu almubashiriin biljanna.
Dadkii jannada loogu bishaareeyey ayaa la amray. Cumar bin Khataab uu ka mid yahay. Wuu baxay, nebiguu weydiiyey: yaa Rasuula Allahi, ninkaasaa uu fiican oo hooyadiisa baari u ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo Jibriil sababtiisa u soo degay, adoo khayru khalqillaah ka sheekaynaayo, yaa Rasuula Allaahi, Yeman dad badanaa ku nool, Yeman khalqun kaiir, saan ku garanaynaa yaa Rasuul? Inaan garanaan u baahana ninkan hal mar aan dhahno noo ducey, baaraka Allaahu fiik. Nabigu sal alla alay slam wuxuu sheegay inuu baras uu qabi jiray, baraskii Ilaahay uu ka caafiyey, bar yaroo shilin oo kale ah ay ku dambayso oo jirkiisa meel ka mida ay ku taalo. Calaamadaasaad ku garanaysiin oo haddaad aragtiin calaamadaasi, tashabbathuu bihi, qabsada oo ka ducaysta, yuusan idinka fakanin. Waa la raadiyaa saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Cumar inuu ahaan jeclahay, aad buu u raadiyey oo la kulmay. Markaasuu hoos fadhiisto, wuxuu ku yidhi: ii duceey. Yaa ku dhahay inaan ducada ila aqbalaayo? War Ilaah baa noo soo sheegay oo Jibriilaa la soo marsiiyey oo khayru khalqillaah yaa noo sheegay, anna wax kale umaanan imaanin, inaan kaa ducaysano u imid. Muxuu ku helay? Muxuu ku helay? Hooyadiisa. Hadda wax weyn lama ahan, guryahaynoo joogaan, maamooyinkeen way joogaan. Laga yaabaa subaxdan in ayna dhahdo: hooyo, suuqa aadin, na dhaaf hooyo, waa suuqa, waa haddaan soo noqonayo, hana wereerinin, inaan dhahnaa laga yaabo. Waxa weyn oo nicmadaas lagu helay waa hooyo, waa tii ku dhashay adiga oo warkeeda wax weyn uusan kula ahayn. Awal ciyaadu billaahi, dadka waaweynaada xoogaho isu maleeyo inay qaan gaareen oo magaalada joogo, markay ka sheekeynaya waxay leeyihiin kelimad aad ii dhaawacday, aad ii dhibtay xaqiiqatan, oo caawan jaanis u hadda xasuustay inaan sheego. Maamooyinka Allah jala jalaaluhu iyo hooyooyinka wuxuu leeyahay: waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل لهما قولا كريما. Ayada markay noo yeeraysa waxay leedahay: wiilkaygiiyow. Ya markay noo yeeraysa waxay leedahay: wiilkaygiiyow, waalid baan shalay la kulmay, runtii aad baan u jeclaystay. Ilmihiis way badan yihiin, ilmuhu ka sheekeynayey, gabar gabdhihiis ka mid oo ii sheegay. Marka wuxuu leeyahay: to aan dhalay baa jirto, Ilaahay ha barakeeye, oo aad aan u jeclahay, aad maya, aad aan u jecelnahay. Asaga iyo hooyadaba isgu wada sheegay. Wuxuu yidhi: gabar baa jirto oo digtoorad ah oo ani aan dhalay oo aad i aad u jecelnahay anaka, ayada ma joogtiya markaas. Marka aad baan u jeclays, waa ka maseera gabadhaas. Hooyo iyo aabba inay markhaati kuu noqdaan inay ku jecel yihiin, inay markhaati kuu noqdaan inaad baari tahay, wax weyn waaye. Kelimadday dhibta aan soo noqdo. Marka waxaan leenahay markaan sheekaysanayno, waaba ninaan ku weydiina, wuxuu ku le: waryahay, waran caafimaadkaada? Alxamdu lilah. Duqdi iyo duqi intay ku dambeeyeen? Waa hooyo iyo aabba la socdaya. Duqda xaalkeeda ka waran? Dabaalka kale wuxuu leeyahay: wallaahi duqda ayaamahan waa iska yar xanuunsan tahayo, waxa weeyaan cawaadkeeda iska badanoo, waxa weeyaan waa iska juqjuqdeed, juqjuq badan bay qabtaa, wax buu iska sheegi. Duqduu leeyahay, duqda, walciyaadu billaah. Markaasaan waxaan isweydiiyaa, hooyada odayaashoo dad gargarka caddaaday, duqow haddaa dhahda, waryaa duq ma gaarin kule, Allah i gaarsiiyo, soo maa? Duq ma gaarin, waryaa afkaada suubsuu ku leeyahay. Waxaad ku hadlaysa ka fiirso. Ciradan waa ujeeda, waxaan cirma umalaynat, waxaan waa caada u leenaha anaka. Adaa adbuwaan ka adkahay, duqa idhin, waryaa wiil yaraan ahay. Wuxuu jecel yahay wiil yarow, anaa wiilkay wiil yar baa tahay in la dhaho. Dadka hadda dhallinyarada xoogaho khontameeyada meelaha gaaray, qarashkooda badanaa waxay ku bixiyaan cirada inay qariyaan, soo maa? Madowsaa la soo gadaa, wax baa la marsadaa, xaflad hadday jirto shaqo gooniya u baahan tahay cirada in la qariyo. Muxuu diidan yahay? Duqaataa in la dhaho. Waxaasoo magacaasoo xun oo la wada neceb yahay ayaa hooyo iyo aabbo aan ku leenahay, duqa iyo duqda, walciyaadu billaah. Yasint yasti in la yasto meeshay ka bilaabatay, in la ihaanaysto meeshay ka bilaabatay. Meeshuu dhihi lahaa Hooyaday, hooyaday, aabbahey, aabbo, hooyo, magac intaas ka hadduu jiri lahaa waxa weeyaan waa u yeeri lahayn macaantaydiyey. Waayo waxa rasmiga ah oo caano mac aad ka nuugtay waa hooyo bas. Laakiin xabiibtaydii, macaantaydii yaan siina anaka yaa macaanteed lahaa sheega bal mase gaaras wax lagama yaqaano. Hay sheega, yaa macaanta yaan lahaa? Saaxiibkaa miya? Hay yaan lahaa? De maxaa kala dhamaysa maba ogida macaankeeda. Tii macaankaa ka soo nuugtay way ku nooshahay oo caanaheed saydidii caanaheeda aada cabtay oo macaanka ah oo waxaa weeye caloosha kugu soo siday. Camalka ugu weyn oo ugu fadli badan oo Ilaahay uu jecel yahay ayaamaha aan samayn karno waa in hooyo iyo aabba aan farxad qalbigooda gelino. Waayo Nebigu sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiik. Soo mahan ya walaalkaa murugsan inaad ka farxiso waa camalka Ilaahay uu jecel yahay jala jalaaluh. Takhayal hooyo caawa iyadoo kaa warqabin haddaad lacag u dirto ama hadiyad u iibiso ama kaba ay jeceshahay aada u geyso ama dhar fiican u iibiso oo tahdo hooyo ii duceey, hooyo waan ku jeclahay, kelimaad ay jeceshahay qalbigeeda maqashiiso, kam laka ajr cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ani anoo yar baan xasuustaa Masjid Ramadaan aan imaamka ahaan salaadaan tujinaayay Masjid Ramadaan, taraawiix baa laygu qoray. Hooya marka waxay waa yaraa, hooya waxay u dhahday, Xasanow, orod bur iyo wax noo soo iibi, baraf iyo miya Ramadaan ay ahayd, baraf soo iibi. Waxaan dhahay, hooya maanta taraawiixdan ku qoranahay, waan iska diyaarina, nin kale u dirso. Xoogoo qalbigay wax ii gashatay cod macaan oo maasha Allah, hadda codkayga waa iska tacbaane, cod macaanaan ku akrinaya Qur-aanka. Jawigiisu u fiicnaa, mixraabkan galay, istaw wactadiluu, Masjid Ramadaan waay, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuu ii fududeeyey ilaa wala daaliin inaan gaarsiiyo. Meeshii kale laga bilaabaye cadi sheeg, waxaan bilaaban waayo. Ficlan anoo salaaddii ku jira xasuustay, waxaan dareemay in hooyo markay idiraysay aan u doorbidaa inaan wax diyaarsado, qalad aan soo galay, waana ka raaligeliyey, alxamdu lilah. Waan da'dayna waa aad u ii yaray, bilowgii taraawiixda imaam aan ahaan jiray wey oo dee subxaan Allah, hadda maantaan xasuustay, dhowaan moobilgay baaba sheeginba. Marka walaalayaal, camalka ugu wanaagsan Ilaahay ugu dhowaan karno hooyooyinkeeda inaan farxad gelino qalbigooda, waxay jecel yihiin aan u dirno, waxayna weydiistaan haddaan siino wax weyn, taas baarnimo lama dhahayo. Waxaysan ku weydiisan waa inaad siisaa. Duco ma rabtaa? Muwaafaqo ma rabtaa? Arsaaq ma rabtaa? Hooyo ka raas, ha kuu soo ducayso. Axad min asaalixiin oo a'immada ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid aa la sheegaa nin oo gabar uu jeclaa ay diiday, kadibna xoog uu ku helay, gabadhiina xumaan ku sameeyey, haddana yar uu dilay gabadhii. Ayuu dembi waa moogtahay, xumaanuu sameeyey, gabadhiina wuu dilay, wuu aasay. Haddana markaasuu u yimid sheekhuu yimid, wuxuu dhahay, sheekhow, ani dembi waanaan galay, jaahilan ahaa, xumaanaan sameeyey, nafaan gooyey, maxaad u malaynaysaa maanta camal wanaagsan oo haddaan sameeyo Ilaahay dembigayga uu ku dhaafayo? Imaamkii wuxuu ku yidhi, hooyo ma kuu nooshahay? Hooyadaada aad ka ducayso. Markaasaa jaalisiintii meesha fadhiyey iyo xirtii ay waxay sheekha ku dhaheen, sheekhow, nafaa la dilay oo waxa weeye zanaa la sameeyey, waa kabaa'ir, adna waxaad ku jawaabtay hooyo ma kuu nooshahay? Isqabasiyaa lagu dhahay sheekhu arrintaas. Sheekhu intuu iska ooyey ayuu wuxuu yidhi, wallaahi hooye macaanoo la faraxsiiyo, qalbigeeda farxad la geliyo, camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma arkin mana ogiyuu dhahay. Soo wax weyn maaha, aan ka faa'iidaysano. Su-aalaa imaanayso dadka qalbigooda inay ku jirto aan dareemaayo.
Waxay tahay, sheekhow, hooyadeyda hadday dhimatay maxaan sameeyaa? Soo su-aal wajiih maaha? Yaa hooyadaa hadday dhimatay, habar yar aada ixsaan u sameynay, saaxiibaadkeeda ay jecleed. Hooyo kasta waxay jeceshahay deriskeeda, dad bay khaas u tahay, dad bay si khaas ula tacaamushaa. Waad garanaysaa, waad iska indhatiraysaa mooyaane, waad og tahay dadkaasi ay jecleed oo galabtii markay u imaadeen shaah u shubi jirtay. Ducadeeda meesha ka raadso, saaxiibaadkeeda asxaan u sameey, saad u hesho hooyad oo qabrigeeda ku jirto ducada inay ku soo gaarto. Waxaan kaloo ka faa'iidaysan karnaa qiraa'at alqur'aan fii hada alcashr, wax weyn weeyaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysan karnaa ugu weyn, ikhwaani, waxaan ka faa'iidaysan karnaa oo ugu weyn qalbiga inuu nadiif noo noqdo. Anigu markaan hadda raashiin inaan meel saxan haddii la isiiyo oo raashiin inaan kusoo gurto aan rabo, saxanka waa inaan dhaqaa horta, waa inaan iska nadiifiyaa, waayo wax fiican baan kusoo ridi rabaa, waana cuni rabaa, uurkayga u socdaan, waa inaan iska dhaqaa, soo maahan? Qalbigaaga nuur suu u galo waa inaad qalbiga mayrtaa oo qalbiga dhaqdaa. Maxaad ku dhaqaysaa? Bilistikfaar. Maxaad ku dhaqaysaa? Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Walaalkaa dhexdiina xumaan ay taalo ayaad iska nadiifinaysaa. Caawa ha seexanin, qofku xumeeye hadduu jiro adoon cafin ha seexanin, Ilaahay wax kugu dhibi maayo. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Habeen walba markaad seexanaysid waxaa dhahdaa: Ilaahayow, hebele hebel ama heblaayo dembiya iga gashay, way i dulmisay, Ilaahow waan cafiyo, ogow anigana cafi yaa rab alcaalamiin. Haddii noqotay adiga kii dulmigii sameeyey oo walaalkaa ka caraysiiyey, adoon ka dalban inuu ku cafiyo, caawa ha seexanin inaad hurdada kadib noolaan doontid ama inaad hurdada raaci doontid. Alcilmu cinda Allah. Cashara Dilxija waxyaabahan ka faa'iidaysan karnay ka mid tahay. Takhayal, madaxweyneyaasha iyo dowladaha xabsida maxaabiis dad baa ka buuxo, soo maahan? Laakiin dowladdu markuu xaflad u imaato ama madaxweynaha dib loo doorto ama xaflad ay maalan ciid ay imaato, waxaa soo baxo cafu ra'iis waxa la dhahaa, cafu malaki. Xaggaa markaan joogno cafu malaki baa la dhahaa. Dadka malafkooda la baaraa, intii xirneed madaxweynaha idin cafiyaa leeyahay. Maanta farxad baa jirto oo nala farxa oo iska baxa. Takhayal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'min khaalis uu kaa dhigay, jannaad gashay, tajri min taxti alanhaar. Adoo jannada ku dhex jiro, walaalkaa Gaarisa joogay oo xumaan kugu sameeyey, ma jeceshahay in naar la geliyo adoo janno ku jiro faraxsan, arxuuriciintii la nool? Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ku dhex nooshahay, tajri min taxtiha alanhaar. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajri min taxtiha alanhaar, ukluhaa daa'imu wadiluhaa, tilka cuqba aladiina ittaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Jannaad gashay, Ilaahu hebel naar iigey, Ilaahu hebel cadaab ma dhehaysid, waad farxaysaa. Saad u faraxdid marka intaad nooshahay, hadday jaanis gacanta kugu, hadduu jaanis gacanta kugu jiraaye, cafi walaalkaas, ka cafi. Kan saafiha ku noqdo. Qalbiga markuu saafi ku noqdo, ducadaada waa la aqbalaa. Qur-aanka Ilaah baa ku jeclaysiinayo, tawfiiqdu Ilaahay ku waafajinaa, masaajidkaad ku xirmaysaa. Laakiin Soomaalidana cafiskeeda waxa weeyaan nus nus waay. Qof baa qof maanta gardaraysanaayo, iska cafiyaa laleeyahay, haye afar afarta qaado, afar afartan qaato, waa iska cafiyuu leeyahay. Hadhow markuu madaxweyne madax noqdo ama ra'iis noqdo ama xoogaho yar hooshiisa isku toosto, wuxuu leeyahay: aaway kuwii aan markaan yaraa i dulmin jiray? Kaaleya, hala xisaabiyo, kan hala xiro, kan waxa hala qabto. Cafiskeena waxa weeyaan ma dhammaystirna, haaf waayo. Tabardari iyo unbaa noo geynayso inaan qofka cafin mooyaane, qalbigeena kama soo go'o. Suuradda haddaan akrinayna, suuratu Yuusuf, nabina Yuusuf calayhi salaam walaalihiisa qisadu Waxay ku bilaabatay in lagu gorgortamo oo iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusuf, yaan la dilin. Haddana waxaa la go'aamiyey in jubbi lagu rido. Jubbigii marka lagu riday, intaan lagu ridin waxaa la sheegaa, mufasiriinta qaar ay sheegaan, in aabbiis markay ka soo kaxeeyeen ayakoo tunta ku wado ay la imaadeen, dheen aabbo, annakaa ilaalinayna cunugan. Markay ka soo fogaadeen waxaa la sheegaa dhulka ay ku rideen, ciiday u qabeenoo mid waliba meeshuu ka gaari karo ay qanjaruufo iyo rafaad ay marsiiyeen. Ceelkiyaa lagu riday asoo qaawan. Markaasaa Jibriil calayhi salaam u keenay qamiiskii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Maraaxishii markuu soo maray oo waxa weeye haddana imtixaankii gabadhii marsiisay oo dee albaabkii lagu xiray, xumaata loo bandhigay, innahu rabbiya axsana mahwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Bacda maraaxil, bacda maraaxil, nihaayat suurat Yuusuf, falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh waqaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada taawiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqaa. Muxuu ka bilaabay marka warbixintuu bilaabay og tahay walaalihiisoo dembiiliyaal ah oo Yuusuf dhibaateeyey meeshay taagan yihiin inuu qabsado iska dhaafe, mashaacirtooda ilaalinaya, dhagahay taagtaageen, waa yaabanaayeen. Muxuu dhihi doonaa boqorkaanoo sidii aan u galnay haddana boqor noqday? War muxuu dhihi doonaa maanta? Innahu rabbiya axsana mahwaay. Muxuu dhahay? Waqad jacala Rabbii xaqa waqad axsana biya id akhrajanii min asijn. Ilaahay wuu i wanaajiyey markuu xabsigii iga soo saaray. Ma dhihin markuu iga soo saaray jubbiga, si u ilaaliyo quluubtooda. Markii aad dhexdaas markay dhaheen qaaluu lan nu'thir, qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allaahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Markay qirteen, qaaluu wa anta Yuusuf? Markaasuu nacam ana Yuusuf wa hada akhii. Ilaah u mahadceliyey. Qad mana Allaahu calayna, wax kasta fahmahad kasta Ilaaha iskale. Inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Aayadda marka maxay dhaheen? Qaaluu tallaahi laqad aaharaka Allaahu calayna, ilaah naa kaa doortay, wain kunnaa lakhaati'iin. Markuu muxuu ku yidhi? Qaala laa tahriiba calaykum alyowm, wax eed ah haba yaraatee dushiina ma saarno. Markaasuu u duceeyo, yakfir allaahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahayna muxuuna leeyahay? Idfac bilatii hiya axsan. Yaa waay kaas? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kan ku goynaayo yaa xiriir iskaa rabo, kan ku necab waay. Midka aad markaa shaah u shubto shaah kuu shubaayo, taas waxaa waaye saan saan ku gud maan dhahi, saan saan ku gudaa la dhahaa. Qaduu ii sameeyey, ana qadaan u sameeyey. Saaxiibkay wuu isoo booqday, anna waan booqday. Waxaas waxba lama dhaho, taas waa abaalaa isku leedihiin bas. Laakiin kan oo ajirka laga helaayo in la xiriiri u baahan waa kee? Waa kan walaalkaa markaa teleefon u dirtid kugu daminayo telefonka, markaa dhahdo walaalo warbax ku dhahayo adag daran tahay, kaas way kan ajirka laga helaayo. Oo naftaada inaad tawaaduc samaysid. Man rafaca ma wadaca lilaahi axadun ilaa rafaca, kaasaa lagaaga baahan yahay. Waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa fii hada alcashar, 10kan cisho gudahood, cashar alawaa'il min Dilxija intaan uga baxa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, fursad badanaan haysanaa, khayr badanaan haysanaa, jaanisaan haysanaa, oo waxa weeyaan 10 beri waaye, labaa naga baxday, 8 cishaa noo hartay. Haddaad habeenkii dhan istaagnaan kartid, calayka biha, waa 10 cisho way dhammaanaysaa, ayaama macduudaat. Haddii maalin kasta aad soomi kartid, calayka biha. Haddii maxay ahayd oo sadaqo bixin kartid, calayka biha. Sadaqa intee ka bilaabane? Shilin maxay ka bilaabane? Qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqa yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan, walaalkaa inaad caawisid, in walaalkaa jeclaatid, in waxa weeyaan hooyo ka ducaysatid, In aabba ka ducaysatid, in qaraabada teleefon u dirtid oo waxa weeyaan keelada sokorta u iibisid, wax badan kaagama baahda, kaama rabaan. Inaad biyo soo iibisid maadaama kuleel uu jiro, dadka masaakiinta aad u qaybisid. Hadda magaalada markaan soo gelayna dad oo laamiga taaganoo waxa weeyaan biyo u baahana arkay. Waxyaabaha ugu fadli badan biyo in la qaybiyo, biyo qaboob dadka la siiyo, dadka la waraabiyo, masaakiinta laga faa'iidaysto. Haddii hal baakad ama bac yar oo ninac ah jeebka ku soo buuxsatid, magaalada markaa martid 50 arday yaryar ah, masaakiin ah, meelaha taagtaagan aad hadiyad u siisid, sadaqo weeye la socda. Wax basiid aan samayn karno waayo, laakiin dee towfiiqda Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka cashara Dilxija ka faa'iidaysano biidn illah. Dardaaranka labaad oo xiga waxaa weeyaan alqur'aan. Wamaa adraaka ma alqur'aan? Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qiraa'at alqur'aan, barashada qur'aanka, ku camalfalka qur'aanka, calaaqada lala yeesho kalaamullaahi, Ilaahay maxabadiis subxaanahu wa tacaala ayaa ku jirto. Waayo haddaad ogaato inaad qur'aanka baratay ama akhriyi karto oo min suurati albaqara ilaa suurati annaas Ilaahay uu kuu fududeeyey akhrin kartid, waxaad ogaataa nin yahow ama gabar yahay ama wiil yahow, Allah inuu ku jecel yahay. Soo fursad weyn maahan haddii bisuurati albaqara ilaa suurati annaas akhriyi kartid, adoo fiirinaya, waa xifdi kama hadlo, oo akhriyi kartid, waxaad ogaataa xaqan inuu Ilaahay ku jecel yahay oo quluubta addoommada markuu taalacday qalbigaaga uu ka doortay. Waddaliilu calaa dalik qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuraa nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Qur-aanka nuuraan ka dhignay, addoomankana kulligood ma wada siin oo nahdi bihi man nashaau, intaan la doonno, Isxaaq, Cabdullaahi, Aadam, Maxamuud, Ibraahim, kulligood maahniya, qaar ka mid ah ayaan u dooranay qalbigooda markaan taalacnay inuu wanaagsan yahay, kalaamkeenaan ku buuxinuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma aan ku xifdinay. Ilaahay dadku ku faanaad ka mid noqonaysaa. Cunugaa markuu qur-aanka xifdiyo, ogow, weel weelasha qur-aanka, weelasha Ilaahay ka mid ah aa gurigu kuu joogo. Macallinka ma sahlana, waa waardiyaha qur-aanka, waa qur-aanka macalinka kan qur-aanka marka la qaldo saxaayo, waa waardiye Ilaahay. Inuu saas in bulshadeena saas ogaataa la rabaa, macalinka inuu saas ogaado, ilaa maa raxima Rabbii. Macallimiinta markaa dhahday qur-aan maxaad garanaysaa? Aniga waxa cilmi malihi kule, cilmi malihi. Cilmi markuu leeyahay English waxyaaba beenbeentaasuu ka hadla. Ani cilmi malihi. Maxaad garanaysaa? Wallahi macallin dugsiyaan ah. Asaa liidaayo, macallinkaa bilaabayo, macallin dugsi le ahayo, meel xaafadahan wax ka dhigdhigaayo. Macallin yaa akhi, kalaamullahi akhrinaysaa, macallin dugsi, macallin dugsiyaa tahay, sharaf. Booskii Nabi Maxamedaa fadhisaa. Dadkan ijaazada wada qaadanayo kulluhum min sheikh fulan ilaa sida loo wado ilaa xadrati annabiyi, xalaqadii dugsigii Nebi Moxamed raadkiisaad haysataa, yaa kaa sharaf badan. Macallinka markuu saas isu ogaado maca alqur'aani inuu wax weyn uu yahay, bulshadana ay qiimayso, qof qiimo lahu noqona. Laakiin qur-aankii waa nala yaryahay. Walaalayaal, qur-aanka aan barano. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada kilaahuma facalayhi bilqur'aan. Nin baa ii sheekeeyey, macallimiinta badanaa waxbaan u weydiiyaayo, waa la sheekaystaa. Macallin oo indhool ah Ayaan la kulmay. Waa sheekooyinkiisaa la ii sheegay, waan raadiyey, waan la kulmay. Markaasaa macallin sheekaa la ii sheegaan ku idhi, laakiin afkaada inaan ka maqlaan rabaa, waayo dadka waxaan u gudbinayo waxaan rabaa wax oo dadkii ay maqli karaan, anigu markhaati aan ka ahay inaan sheego. Laakiin saas baa la yidhi iyo hebel baa ii sheegay iyo waa laga fiican yahay. Markaas wuxuu i dhahay, qisaa jirtay igu dhacday. Horta maalin nin baa weydiiyey ninkaas indhoolka, wuxuu ku yidhi, niyo adiga guryahan waa kala gadaa, dhulkaad iibisaa, hawlaad ku jirtaa, dhul haddii la iibina adaa iibsanaayo, war niyo indhoolana waa tahaye, war maxaad ka shaqaynaysaa? Markaasuu dhahay, anigu habeenkiiaan shaqeeyaa u dhahay. Indhool haddana habeen shaqaynaayo isma qabanayso. Qof maalinta wax arkaynin oo habeen shaqo galay ka war. Haa, habeenaan shaqeeya. Walaalo, adoo raalli ah, habeenka waxaad ka shaqaysa ii sheeg. Markaasuu dhahay, qur'aankaan akhriyaa. Markaan habeenkii qur'aanka akhriyo, waagu markuu baryo Ilaahay waxaan weydiisto kama waayo. Laba reerna uu leeyahay, markaasay u joogeen, qur'aankaasaan quutaa uu dhahay. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu dhahay, habeenkii qur'aankaan ku dhafray, qur'aankaan akhriyey, waagu markuu beriyey gurigii biil ma laha, mobilkii eber waayo, $2 keliya iigu jirto. Ilaahan toos ula hadlo u dhahay. Waxaan ku iri u dhahay, Ilaahayow, xalayna qur'aanaan soo akhriyey, adaan ku caabuday, maantana ilmahayga biil la'aan waayo, wax soconaya ma ahan u dhahay. Ilaahayow, ima qabato arrintaas. Asaa ii sheegay aniga shakhsiyan. Masadaa u soo dhacay oo waxa weeyaan ninaa lacag u soo tuuray, wuxuu soo adiga waxay noqotay lacagtii $200 ay noqotay. Maya, masad uma soo dhicin, $2 ugu jirto. Markaasoo Ilaahu lacagtii ani ilmihii biil la'aan biila u baahanahay, go'aan waxaan gaaru dhahay labadii doolar inaan labada reer u kala diro, oo maxaan ka dhigaa $100. EVC-gan qabtuu dhahay, indhool waa isma arkaa, codku maqlaa bas. EVC-gan aan qabtay, gabadhii lambarkeedan geliyey, bahdii koowaad $100aan geliyey u dhahay. Way u dhacdo u dhahay, boqolaa u dhacday. Subxaana Allah, anaaba shakiyu dhahay, ayaan weydiiyey, haya heblaha ii waran, maxaa ku soo gaaray? $100 ay soo gaartay, ma hubtaa? Haa. Haya, biil ka dhigo. Haddana EVC mar labaad waxna kuma u dhaha, $2 kaliya iigu jirto. Haddana waan garaacay, dhag dhag, haddana $100, haddana ti kale boqola u dhacday. Heblaha ma ku soo gaartay? Haa. Bil kastoo dhammaato labadaas $100 aan ka helayo u dhaha mobilkayga. Bil kastoo dhammaato waxaa weeyaan labada boqol way kusoo dhici jirtay. Markaasaan intaan shakiyey 3 bilood markaan iska sii cunaayo, shakiya igalo, waxaan isiri uu yidhi, amaa xoolo xaaraan cunaysaayo qof ku soo qaldamay. Shirkadda Hormuudu u tagay marka Xamar, Xamar waayo. Warni waa 200 igu soo dhacday mar kasto, wax kalena lacagna iguma jirtee, lambarada way badan yihiin, lambarkan labaa ku soo dhacdee, ii fiiri bal yaa ii soo diray lacagtaas. Hormuudkii fadhiyey systemkuu galay, saddexdan bilood lacag ba laguma soo dirin u dhahay, hawdaasaa iska biilanaysa, waxba kuma soo dhicin, beenaa sheegaysaa. War bil kasta $200 ii soo dhacday, systemkeena wax ka weyn waayo taas, waxba ma soo dhicin, waxba uma jeedo. Markaas aad buu u qoslo, wuxuu ugu yidhi, laytanii lam adhab ilaa Hormuud. Allah shalaytadayow, maxaan i geeyow dha Hormuud, maxaa ii geeyey labadee, maxaan cuni waa tartiibteyda. Maalintaasa igu dambaysu dha, waan waayo labadii boqol. Markuu weydiiyey, laa tasalu can ashyaa ka dhacdayo, markaan weydiiyey bishaasa igu dambaysu dha, dib wax kale ima soo dhicin. Ilaaha iska kaysiina inaa aamuso, Ilaahay u mahad celiya. Ficnaan laheedo shaki baa ay qabtay. Bini aadamka isticjaalkiisa aad u badan yahay, moogtahay. Hadihi qisa. Qisa thaaniya aan maqli jiray, laakiin iyadoo practical ah Nairobi ku dhacday, qofkii ku dhacday iiga sheekeeyey, min fawaa'id alqur'aan, khaasatan suurat Albaqara. Waxaan maqli jiray nin indhool ah oo guri baadiye joogo, xaafid qur'aana, ayaa gurigiisa ka lumay. Markuu lumay, uuna sooman yahay, soona la joogo, Afurna uu u baahan yahay ayuu wuxuu sameeyey, meeluu fadhiistay, Suurat Albaqara u akhriyey. Wuu bilaabay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Baqaruu la hadlay marka, wuxuu dhaha: "Baqaroy, wax badanaan ku akhriyey, saaxiibna waan nahay, Ilaahayna wuxuu noo sheegay inaad shafaacayso maalinta qiyaamo. Maanta gurigiina waa ka maqanahay, afuraan u baahanahay," uu dhahay. "Adaan afur kaa rabaa, Baqaroy, afur isii." Raashinaa loo keenay. Ciddii keenta Allahu aclam. Allah yafcal maa yashaa. Ilahay adoo jirinuu ku bilaabay, wax weyn ha u malaynin. Allah adoo hadda maasha Allah laba lugood, laba gacmood, hebel maasha Allah, Xasan, Ibraahim, Aadam oo qabiil fulaan ah inta ka dhashay oo maasha Allah caruur leh. Laakiin 40 jir haddaad tahay ama 50 jir haddaad tahay, 50 sano ka hor biyaad ahayd, magacna ma ahayn, wax la sheegana maadan ahayn. Allah yafcal maa yashaa. Qisa ahaanaan ku maqla marka, taas hubaalkeeda ma hayo anigu, raadkeeda ani limi weydiinayo, laakiin qisa ahaanaan ku maqlay. Ninkii Baqaruu quutay maalintaas, si fiican buu u afuray, wuu lunsan yahay, dhoolo waaye. Maalintii labaad soonkii galay, haddana Suurata Aali Cimraan haddana akhriyey. Aali Cimraan maanta adaa lagaa rabaa u dhaadin, afurkaa waqtigaada la joogaa. Baqara shalay aan kusoo mooday, maanta Suurata Aali Cimraana marti u ahay oo dhaadana. Maalinba suurad su u biilanayay, Suurat Alancaama la soo gaaray. Ancaam markuu akhriyey, dabcan Suurat Alancaam waa suuradda keliya 70,000 malag ay la soo degeen markay soo degeysay. Ilaahay cadamadiisay ka hadashaa oo waxa weeyaan in Allaha faaliqu alxabi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxay dalikum Allah. Cajiib, waxay ka hadashaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Almuhim, Ancaamuu dhameeyey, afur la-aanaa ku dhacday, cishihiyaa soo dhow, wuu carooda marka, wuxuu dhahay: "Ancaamey, Baqaro waa isoo siisay, Aal Cimraan waan ka soo helay, Annisaa, Maa'ida, Acraaf, Maa'ida, Maa'ida waan ka helay, Ancaam markaan ku dhameeyey see wuxuu jiraanu dhahay, aaway afurkayga? Arrintaa ma i qabataa?" Wax yar kadib waaba ase dhanaaba la soo qaaday oo gurigiisaaba la keenayba. Markaasuu dhahay: "Ancaamey, waxaad u maqneyd howl kale weynaa soo waday, ani dhanaa isoo kaxaysa miyaa?" u dhahay. Marka taas waa iska qisa caadi ah, alcilmu cinda Allah xaqiiqatuhaa. Laakiin qisa ka dhacday Nairobi, xaafadda ma sheega, laakiin fii Nairobi, macallinkan hadda wuu nool yahay, asaana iiga sheekeeyey. Waqtigii koroonaha ayayna dhacday qisadaas. Aad baan ula yaabay xaqiiqatan. Taasaan awal marna aan sheego, dadkaan u sheego. Wuxuu dhahay nin aada Qur-aan ku akri waayo, aan garanayo anigu inuu ahli Qur-aan uu yahay. Marka saddexaasuu leeyahay, masaajidadii waa la xiray, dowladdii xirtay, corona jiro, meel lama aadi karo, ilmihii way baahan yihiin. Imaamkii masaajidka waay dadka dee ahlu khayrkii masaajid dadka imaado wax ka heli jiray, qofka Qur-aan la saaray iyo qof kale ilmaha wax loo baray iyo mid oo waxa weeyaan cashar loogu celiyo iyo wax baa iska imaan jiray. Mid baa imaanaya, Qur-aanka hale soo akhri macalin. Wixii dhanaa kala go'ay. Masaajidka wuuba xiran yahay, dowladdaa xirtay, ani furan haystaa, waan soo galo uu dhahay, masaajidkaa fadhiistay. Baqaraan la hadlo dhahay, intaan kala kitaabka kala bixiyaan Baqara la hadlay. "Baqaro iyo maqal, Nebiga Moxamed wuxuu noo sheegay inaad noo shafeeci doontid yowma alqiyaama. Waa maalin dadka dhan ay qaawan yihiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Telefon aanan jirin, qof lala hadlaayo aanan jirin. Dadka yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati, kala firdhi marka la kala firdhi doono ayuu wuxuu dhahay shafeecaysaa. Nabiga noo sheegay. Baqaroy, maanta waaba caraysanoo aniga xataa hadallada ku hadlay ma garanaa dhahay, ciilka i hayo iyo duruufta i hayso iyo ilmihii oo oynaan ka soo tagay, waxbaa iskay qabtuu dhahay. Baqaraan farta ku fay, "Baqaroy maqal, haddan ku bilaabaa," u dhahay, "fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina haddaan gaarsiiyo oo maanta ilmahayga waxay ku qadeeyaan aan kaa waayo, maanta laga bilaabo maba ku akrinaayo," u dhahay. Aakhirana shafaacadaad ma rabo. Caadi ula hadlayaa dha, waa hortiyaan dhigay, waa caraysana dhahay. Baqaraan marka ku ciil baxay, maanta laga bilaabo maba ku akrinaayo dhahay, shafaacadaadana ma rabo. Haddii adiga Kenya dhexdeeda Wax ku qaban weysay, aakhir maxaad qabanaysaa? Dha Baqaroy, haya aan ku bilaabo, aan ku arko. Waan bilaabo dhahay bilyaqiin. Markuu maraayo maanan sakmay, maanan sak meelaha, maanan sak meel u dhow markaan maraayo u dhahay, M-Pesa waxaa soo dhacdo dhahay message dhin dhin aan maqlu dhahay. Waan gediyu dhahay, ma fiirinba, waa sii waday. Haddana wax yar kadib markaan tilka rusul u dhowaaday, dhin dhin, haddana waa sii fogay u dhahay. Bahalka dhanbe wax badan inay kusoo dhacana rabaa u dhahay. Haddana waxaa weeyaan waan bilaabo dha, waan waday. Markaan dhammiin rabo, haddana message saddexaadaa soo dhacay. Messagekii waxaa isku xigay telefonaaba soo dhacayba. Idaa tadaayantum baana maraayo u dhahay. Markaas telefonkiaan qabtay. Halow, salaamu calaykum, yaa waaye? Macallino, waa lagu waayey. Nin aan garanayo, ninuu magaciisa ii sheegay. Maxaa kugu dhacay macallin? Waa lagu waayey. War faqiir yaa raba, masaajidkan ku jira oo waxa weeyaan xaalkeena xaala corona jiro, lisma arki karo, lama socon karo, maaskaa la wada xiran yahay, masaajidkan ku jira, waa cibaadaysanaya u dhahay. Macallin, teleefonna ma qabanaysid, waa lagu waa ayaamahan, masajkana fiiri, marka ii soo jawaab. Markaas kadib markaan saan u fiiri, wuxuu dhahay masjidka koowaad 50,000 ku jirto, asaa ii sheekeynaya. Kan labaad 30,000 ku jirto, kan saddexaad 25. Anaa weydiiye, waxaan ku idhi, ma hal qofaa soo diray ama dhowr qof? Wallaahi uu igu dhaartay, saddex qof aan iska warqabin inay soo direen. Allah yafcal maa yashaa, sax wala la? Allah soo qaadir ma ahan? Qaadir calaa kulli shay soo ma aha? Saddex qof aan iska warqabin. Markii lacagtaan arkay, sujuudaan dhacay, waan farxay, Ilaah baan baryey, waa ducaystay. Labadii bog ii dhinneed, isticjaalka bini aadamka waan ka gaari waa dhan. Fasunna cala alqowmi alkaafiriina, nafteyda u isiin weysa inaan dhammaystiro. Ilaahu adiga iga dhammaystira inuu dhaha mise waxaan u orday meesha suuqa, Ilaahu intaan iga dhammaystir, ma dhammayn kariye. Intuu ordaa dadkiioo saf ku jiro, oo dee dukaamada marmar baa la furaa, saf lagu jiro oo leen dheer ah, waa la yaqaan. Waxaan dhahay, war imaamkii ahaa, leen ma geli karee, iga leexiya dadkan, gudahan gal u dhahay. Markaasaa ilmihii, zawjadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, kulligooda raashin baa u geeyey u dhahay. Toban toban kunna gacantan ka saaray. 50, 30, 80, 25 ku dar, 105 soo maahan? Wixii dhanba guryihii khayr baa ka dhacay, ilmihii waxu nooc nicmay heleen. Masaajidkan kusoo noqdu dhahay inaan dhammaysto, inaan haddana Baqara mar labaad ku celiyo, anoo iga tahay markaas mahadcelin, aan iga ahayn inaan wax weydiisto Baqaro. Aan dhaho, Ilaah, haddaan dembi galay ama Suurat Albaqara aan hadalka ku adkeeyey, Ilaahu dembigay dhaaf oo kale, inaan Baqara akhriyan usoo galo dha masaajidka. Maalin kalenoo masaajid ku jiro iska cibaadaysanaayo, taariikhda ku xigtay markaa masaajidka galay oo Suurat Albaqara waxuu iska akhrisan rababa, waxaa la ii soo sheeguu dhahay aabbahay inuu sakaraad yahay oo Xamar uu joogo, diyaarad baxiisa ma jirtuu dhahay, dhaqaalo aan ku baxa ma haystiin, Baqarana daraadaan intaan dacweeyaan lacag badan ka helaya, ayadaan ku noqduu dhahay. Haddana intaan kala bixiya waxuu dhahay, Baqaro iyo maqal, aabbahii wuu xanuunsan yahay. Macalinka wuu nool yahay, wuu joogaa macalinka. Sheeko maahan oo aan meelaha ka soo maqlay, asaabkiis ka maqlay. Ilaahay kalahan ka mangalna, beenna kuma ogi haddee beentaan asee been ku tahay. Baqaro iyo maqal, Xamaraan u socdaa, diyaaradna ma jirto, adaa i qaadaayo, dhaqaalena ma haystii, waxaan ku baxa, waxaan ku soo noqdan adaan kaa rabaa, waanu ku bilaabaa, jawaab deg degna waan kaa rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, waan bilaabo dhah. Jawaabta maba soo daahan dha. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Markaan maraayay telefona ii soo dhacay, nin taajir ah, Ilaaha taajir ah. Diyaaradda magaceeda inaan sheego ma rabo, magacu ii sheegay, laakiin diyaarad soo iibsaday oo diyaaraddii cusub tahay ayuu wuxuu yiruu dhahay, macalin, ii imow, diyaarad cusubaan iibsaday, Baqaraad igu akhrinaysaay, kaale igu dhahay. Intay joogtaa? Masaajidkan ku jiraa, gaarigaan kuu soo direen, u kaadi, eelboorkaa imaanaysaa, diyaaradda dhex fadhiisanay, Suurat Albaqara noogu akhri maadaama ay cusub tahay. Waan baxuu dhahay, noo faraxsan, diyaaraddan dhex galay. Baqara xataa ma soo bilow dhah, maanan sakhaa maraya, meeshaan kasii bilaabuu dhahay. Maanan sakhaan ka bilaabay, waan dhameeyey.
Markaan dhameeyey $2,000 liisiiyuu dhahay, xafiiskaa la igeeyey. Waxaan maqlaa u dhahay ninkii diyaarad iskale wuxuu leeyahay: "Macallin, baaraka Allahu fiik, waa mahadsan tahay, qur-aana noogu akhrisa diyaaraddii, daawadii karoonaha ayay wadaa, waxay u socotaa Muqdisho, beriyayna baxaysaa." Iyaa ku soo celi bal. Muxuu rabay isaga inuu Muqdisho aado, soo mahen? Muqdishoay u socotaa, ana Muqdisho u socdaa, aabahee sakaraada Muqdishoan rabaa, see liyeela? Adaaba qur-aan ku akhriyaa kaa xiga waay, safka horaad gelaysaa waay, keligaa lagu qaadaa waay, adiga iyo daawada bas, rakaab kale ma jiro. Ninkii oo diyaaradda wadaayay ayaa lala dardaarmay, kursiga VIP da ku xiga aan ku fadhiistuu dhahay. Markaas intaan hawada maraayani waxaan ii muuqatuu dhahay inaan Baqaro dul saaranahay oo diyaarad aanan saarnaynba, waayo xikmaday ku imaatay ayaa cajiib ahayd. Xamaraan tagay uu dhahay, adi lacag taqriiban $7,000, mid kaloon ka warqabin 3,000 usoo tuuray. Almuhim, aabbihiisu ku gaaray oo nool, 4 cishuu la joogay, wuu markaday, wuu ka ducaystay, qur-aan badan uu ku akhriyey. Markuu ciilka soo dhigay oo soo aasay oo waxa weeyaan qabrigii uu geeyey, asaana ku tukaday, u duceeyey, ayuu ka soo tagay asagoo lacagtiina jeebka, lacag badanna jeebka ugu jirto, $3,000na aabbihiis iyo wuxuu ku bixiyey iyo qur-aan akhriska iyo ducadiisi iyo dadkii masaakiintii imaatay in lacag la siiyo, laga farxiyo. Wuu joogaa macalinkaas. Waxaasi waa adduunyo, waa adduunyo la socda. Diyaarad la raaco, lacag lagu siiyo, oo waxa weeyaan amuur dunawiya bas. Intaas ka wanaagsan sameynaya Suurat Albaqara. Maalinta ugu murugta badan adduunka, liman ilmulku alyawm, dadkan ay aamusi doonaan. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta wax kale la maqlayo ilaa dadka dhawaqooda dhulka markay ku soconayaan mooyaane, muluugta iyo madaxda iyo wasarada iyo gaalada iyo muslimiinta ay wada aamusi doonaan, Khaaliqeena dhawaaqi doona jala jalaaluh: liman ilmulku alyawm? Asaasu jawaabay subxaanah: lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaasaa Suurat Albaqara wa Aali Cimraan kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaafin yuxaajaani. Baqara iyo Aali Cimraan oo waxa weeye socdaa imaanayo dadkay. Marka maxsharkaa la joogaa, mogtahay, waxay raadinayaan marka Macallin Maxmuud oo aad u akhrin jiray, Macallin Ibraahim oo habeenku tukan jiray, Macallin Aadan oo subax kasta qur-aanka akhriyo. Markaasay le: "Ilaahayow, hebel, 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 Ilaahayow, yaa rab alcaalamiin, maanta shafaacaan nahay, ninkaanaan wadanaa, habeenkii nagu tukanayay, markaasuuna akhrin jiray, Ilaahayow jannada noo geey." Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Haye, geysta, waa fasaxantihiin." Suurat Albaqara maalintaasay shafaacdaa. Diyaarad inay ku saarto keligaa, ama nolol inay kuu beddesho, ama Ilaahay gurigu kugu islaaxiyo, waa xaaja basiita. Kenya waxaa lagu sameeye waa arrin basiita. Maalin Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu caroonaayo oo dadkii dhan meesha ay taagan yihiin ay wada qaawan yihiin, Umuna Caaisha ay dhahday: "Yaa Rasuula Allahi, dadka markay qaawan yihiin nimanka iyo dumarka soo iskuma mashquulaan oo laisma daawada, soo maaha?" Yaa Caaisha, arrintu way ka weyn tahay dhaa maalintaas. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Adduunkan haddii arrin yar ku qabsato, hooyaa u tagi kartaa oo naxariis badan. Haddii arrin yar ku qabsato, aabbaa u tagi kartaa hadduu lacag u haysto. Haddii arrin ku qabsato, walaalaa raadin kartaa. Haddii arrin yar ku qabsato, masaajidkaaba istaagi kartaa oo mid miskiin oo qalbi jilicsan wax ka qaadan kartaa. Laakiin maalintaasi oo yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waxaad ku baxsan doontaa kalaamu Rabbi aad maalin kasta akhriso, Gaarisana ku akhriso. Haddii wardigaaga 5 jus uu yahay, hanii'an lak. Hadduu wardigaaga 3 jus uu yahay, hanii'an lak, hanii'an lak. Wardi markaan leeyahay waa wax maalin kasta akhriso. Marka laisweydiinayo hadda axwaasha, xaalka ka waran, ilmaha ka waran, su-aasha waa inay ku jirtaa: kayfa alqur'aanu macak? Ma akhrisaa kalaamu Rabbi?
Haa, uu ku leeyahay. Mida hadda u dambeysay su-aal aan weydiiyey shalay, maanta inteeda filayo, shalay umalayna, maanta subaxda mixraabka igu yimid fi Kenya, su-aal uu weydiiyey. Marka waxbuu sheegay, waxaan ku yidhi, "Nin Qur-aanka ma akhrisaa?" "Haa, nin laba juzaan akhriyaa." Marka asaan baroobeynaa, mogtahay, laba juzaan akhriyaa maalintii. Maasha Allah, yacni bishii hal maraa dhamaysaa, soo maaha? Haa, kuyi haddana soo baxar ma gelin. Qof laba juz akhriya bil hal bishii hal mar muu dhamayna? Ya maxaa laga raba inuu dhameeyo? Laba jeer, soo maahan? Maskiin, dad saasay u badan yihiin. Marka wallahi laba juz, saddex juz, marba waxaa weeyaan calaa xasab. Wallahi Qur-aanka waxaan ka dhignay waxa ugu liita oo waxa weeyaan aan la noolnahay. Aad buu u liitaa Qur-aanka agteena, waan yasnaa. Mithaal aan soo qaado, aan ku soo khatimo, waxaan ku soo khatima. Bismillah. Bicaadi la yaa cabitaan maanaya galaas ba idinka qarna uma jeedin oo malena sheekh cabitaan loo keenaa la dhihin. Marka waxaan ku soo khatimaa mithaal yar haddaan soo qaado. Laba qof saaxiib aad tihiin, midna waa jeceshahayo mar waliba waad la sheekaysataa, waad ka warqabtaa. Midna calaa xasab, mar mar haddaad rabto waa ka qabanaya telefoonka, mar marna waxaa weeyaan naga dhaafkaas mashquulkiisaa leedahay. Markaad habi tahayna waad soo booqanaysaa, waad keenaysaa. Labadaas marka yaa saaxiib aad tihiin? Midka kale, midka koowaad, soo maa, oo mar waliba ka warqabto, telefoon ka qabato oo raadiso, asna ku soo raadiyo, saaxiib aad tihiin kaas. Kanna saaxiib beenbeen waayo, cinda almaslaxa bes waa u qosashaa, qalbigaaga ma jirto, ma jiro. Markuu ku soo waco sheekaa wadataa, waxaa leedahay, "Warniga kii intaa way soo wacoyaa, ka war ana jaanis ma wuu hadal badan yahayo, warkiisa ma rabo," uu ku leeyahay. Hadhowna wuxuu leeyahay saaxiibkii tahay, maasha Allah. Qur'aanka anaka xaalkeena ma kan koowaaduu xaalkeena la mid yahay, oo kan koowaad saan u jecelnahay maan Qur-aanka u jecelnahay, ama kan labaad? Runta sheega. Haye, xaalkiis, xaalka Qur-aanka wuxuu la mid yahay kan sifada labaad leh. Marka loo baahan yahay la akhriyo. Dadka weydii adiga, Qur-aanka ma akhrisaa? Wallahi alxamdulilah, mar markooda waxaan akhriyaa shan juz, mar mar waxaan akhriyaa saddex juz, mar marna waxaa weye ayaamana wallahi isbuucna mar waxaa laga yaaba inaan akhrinba. Saaxiibkaa maaha markaas. Yuxaajaana can saaxibihi maa kuu ka baxay, khalaas, Qur-aanka isma haysin. Marka Qur-aanka haddaan saaxiib la noqono, burhaantaasuu leeyahay fi اdunya waalaakhira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا وأوجاعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به يا رب العالمين. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن، وعلم أولادنا القرآن، وعلم أزواجنا القرآن، وعلم آباءنا القرآن، وعلم أمهاتنا القرآن، واجعلنا من أهل القرآن جميعا يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.